Deegaanka Feerfeer, markaasi oo xuduudda Soomaaliya uu wadaago, ayaa waxaa markaasi la sheegay in militariga Etoobiya qeybo ka mid ah markaasi khilaaf soo kala dhexgalay, iyadoo la sheegay in markaasi qaab qowmi oo kale ah oo dagaalka u dhex maray. Ciidamada militariga ayaa la sheegay inay u kala qaybsameen Tigrey, Oromo iyo sidoo kale Amxaaro. Ilaa haddana war madax banaan oo kasoo baxay laamaha kala duwan ama hadday noqoto dhanka dowladda ilaa hadda jiro. Warkan waa war hadda cusub oo markaasi rasaasta ayaa weli la maqlayaa gudaha degmada Feerfeer iyo sidoo kale banaankaba dadka tuulooyinkaba ay soo sheegayaan. Xogta lahayana hadda waxay sheegaysaa in isku dhac dhexdooda ah militariga uu jiro. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa xilli Oromada iyo Amxaarada iyo sidoo kale Tigreegaba maalmihii u dambeeyey markaasi dagaalo ay ku dhex marayeen deegaanadooda. Marar badan ayay ka dhacday meelo kala duwan ka baxsan deegaanka Soomaalida isku dhacyada militariga dhexdiisa, balse tani ayaa noqonaysa laleeyahay markii ugu horreysay ee gudaha deegaanka si rasmi ah markaasi looga maqlayo xerooyinka ciidanka ay degan yihiin rasaas kala duwan oo markaasi ka dhexaysa. Sida dadka ujeedayaala ama goobta ka dhow noo sheegeen, waxaa la sheegay in isku dhac uu sabab u yahay dhanka qowmiyadaha.
Waa mahadsan tahay, Cabdixakiimow. Sababta ka dambeysay ma u korgashay oo wax ma ka ogaatay?
Dad goobjoogayaala la xiriirna waxay noo sheegeen inay weli rasaasta maqlayaan, ilaa haddana wax weer aan laga heli karin, balse xogta hordhaca waxay sheegaysaa in ilaa saaka horeba dad joog goobta ku sugan ay maqlayeen muranka qaar ka mid ah markaasi ciidanka oo joogay magaalada oo si quumiya markaasi u murmayey. Taas ayay ka dhalatay ayaa laleeyahay israsaaseyn dhexdooda ah. Ilaa haddana war hadda kasoo baxay laamaha ammaanka deegaanka iyo sidoo kale militariga guud Etoobiya ma jiro, laakiin saacadaha soo socda ayaa la ogaan doonaa.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.